Bulshaweynta ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaanu saaka maran mikrofoonka la dhex qaadnay, waxaanu ka weydiinay ra'yigooda ku aadan sida u arkaan isku shaandhaynta madaxweyne Biixi ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu magacaygu yahay Cabdifatax Axmed Maxamuud. Muxuu ahaa isku shaandhayntii ka dhacday waddanka, marka koowaad madaxweynaha waan ugu hambalyaynaynaa, waxaan ugu hambalyaynaynaa inuu si wanaagsanoo qurux badan u sameeyey. Niman badan oo aqoon-yahana wax qabanayo waddanka iyo ummadda wax ku soo kordhinayana ay ka mid yihiin. Muxuu ahaa kasanaag ahaanna aad baan ugu soo dhoweynaynaa. Muxuu ahaa xilkaanu ka helnay, muxuu ahaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, labada wasiir iyo wasiir ku-xigeenka. Muxuu ahaa waxaan madaxweynaha aanu mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu hambalyaynaynaa. Boosaska qaar 12 sana ragga qaar fadhiyey, ragna 12 sano wax ku dhowuu fadhiyey. Marka xilku waa meerto, maalina codaa haynaya, maalina qof kala haynaya. Marka mar labaad iyo mar saddexaad madaxweyne waxaan leenahay hambal iyo madaxweyne.
Raxiim, waxaan u arkaa anigu isku shaandhayntu siba wanaagsan inay u dhacday, sababtoo ah mar haddii wasiirkii waqaafta iyo diinta la eriyey, si toosa bay u dhacday baan aaminsanahay. Waxaanse raacsanaan lahaa oo ka sii dari lahaa haddii lagu daro wasiirka tacliinta, ka tacliinta haddii lagu daro, taasaan ka sii jeclaan lahaa inay taasina raacdo, waayo waxyaabo badan baa ka khaldan dhulkaa sida aan u arko anigu. Sidaa weeye isku shaandhayntuna. Dee qofka xilku marba mid inuu qabto waa waajib, sax weeye, waa loo baahan yahay xilka inaan cidi iska yeelan ee xilku wareegto noqdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wuu ku mahadsan yahay madaxweynuhu sida tan uu isugu shaandheeyey maxaa wasaaradaha, weliba wasiirada uu meesha keenay haddeer wasiirro tayo leh oo waxa weeye ku wanaagsan wasaaradaha loo magacaabay. Kuwa muxuu ahaye wasiiradii hore u soo shaqeeyena ku mahadsanaya shaqada intay hayeen, oo wax ceeba runtii ama dhaliil anigu hadda aan u hayaa iyaga aan wax ka sheegayaa ma jirto. Waana iska sunnaha dowladnimo in qofka marba meesha cidi timaado. Marka haddii madaxweynuhu uu weji cusub ama fursado dad siiyey dambe oo uu islahaa waxbay ka qaban karayaan ama way horumarinayaan wasaaradaha, aad bay ugu mahadsan yahay madaxweynuhu arrinkaas.
Haddaan ka hadlo aragtidayda ku aadan isku shaandhaynta golaha wasiirada qaar ka mid ah ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, runtii waxay ahayd isku shaandhayn ay ka muuqatay xubno badan oo cusub, kuwo wasiiro ahaan jiray iyo kuwo aan wasiiro ahaan jirin. Inkastoo ay isku shaandhaynta madaxweynuhu ay soo daahday oo ay ka soo daahday xilligii laga filayey, dadweynuhuna ay ka filayeen. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, sida golaha wasiirada aad u cukatay ha noqdeen kuwo waxqabad u horseeda bulshada, islamarkaana aanay noqon kuwo isku beddel uun ku yimi kursiga ee isbeddel la yimaada. Runtii golaha wasiirada cusub intaan ka garanayo ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Cali Mataan iyo xubnaha kale ee madaxweynuhu cugtayba, waxaan ku hambalyeynayaa xilka Ilaahay u igmaday. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin fududeeyo. Madaxweynaha qaranka iyo golihiisa wasiiradana waan ku hambalyeynayaa.
Horta annagu fekerkaannu ka qabno isku shaandhayntii madaxweynaha waxa ay tahay, annagu horta kuwii hore hambalyaannu annagu u diraynaa. Waxaannu leenahay Ilaahay intii karaankii aad qabateen misaaka xasanaadkiinna haynii saaro. Iyagana waxaannu leenahay idinka halkaa haddeer iyo xilkaa laydin saaray waa xil aan yarayn. Marka xilkaana waxaannu leenahay dee inaad magaranaysaa fekerka ugu weyn aad iska sii saartaan iyo mas'uuliyad iyo magaranaysaa iyo dee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan madaxweynaha Somaliland ku ammaanayaa casilaadu casilay wasiirka diinta walqaafta oo ahaa wasiir laba casho oo labada casho ciidka shaqayn jiray. Labada casho ciidka waxaa laga arki jiray bisha Ramadaan, waxaa laga arki jiray galbeed baa laga arki jiray, laakiin wasiir reer bariyaa loo bedelo. Imika wixii dambe waxa laga arkaya bari baa bisha laga arkaya.
Maxamed Farxaan Jaamac, Maxamed Carab, telefishinka Somnews TV, gudaha magaalada Ceerigaabo.